Waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu wajahayo mid ka mida cadaadisyadii ugu baanaa, waxaana ay iminka noqonaysaa cadaadiska inay ku soo biirayaan madaxdii xilalka uga horreeya oo si wada jira u soo saaray warqad dhaleecayna oo la xidhiira hanaanka dhulka dowladda loo maareeyo, kaasoo waayadii ugu dambaysa Villa Soomaaliya ay si weyn ugu mashquulsanayd. Madaxdan waxay sidoo kale tilmaameen in qaanuunka dowladda iyo xeerarka dhinaca dhulka ee dalka u yaala la baalmaray marka dhinac kasta laga istaago tallaabooyinka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqonaya madaxweyne isagoo xilka haya ee si wada jir ah madaxdii xilka uga horreysay ay si weyn uga soo horjeestaan tallaabooyin uu qaaday. Waxaana sidoo kale dowladda loogu baaqay inay u diirnaxdo dadka maatida ah ee guryaha laga saaray. Madaxdan waxay sidoo kale soo jeediyeen in la tix raaco hanaanka maaliyadda qaranka oo ay muhiim tahay dhulalka xitaa dowladdu ay beeciso in la dhigo qasnada dhexe ee dowladda, taas oo loogu adeegayo qaranka. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo turaale, islamarkaana madaxda qaranka hadda joogta aanay u dhaqmin si ka baxsan qaanuunka. Madaxdan ayaa dadka hadda warqadda diray waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan oo in muddo aba aan qayb ka ahayn hanaanka siyaasadda qaranka iyo sida ay wax u socdaan, islamarkaana aan ka soo muuqan warbaahinta, iyadoo aysan jirin warqado uu soo saaraya marka la eego marxaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore uu wajahaya cadaadisyo siyaasadeed oo aad u adag oo uga imaanayay qolyaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeday hanaanka aragtida dowladdiisa, ayaa hadda warqadan waxay ku noqonaysaa dhibaato kale oo siyaasadeed, xilli qaranku uu wajahaya mashaakilo amni iyo kuwo siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo weliba sida laga yeelayo xallinta siyaasadda gudaha, taasoo ay usii dheer tahay faragelinta shisheeye oo ay Soomaaliya waayadii ugu dambaysay ay wajahaysay, weliba si gaara marka loo yimaado dagaalada ka dhacaya gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma tahay inuu ka jawaabo dhaleecaynta saddexda madaxweyne ee xilka ugu horreeya ay soo jeediyeen? Suuragalse ma tahay inuu la yimaado difaaca qaanuun, maadaama qodobada lagu soo eedeeyo guud ahaanba ay la xiriiraan sharciyada dalka, gaar ahaan dastuurka iyo weliba xeerarka arrimaha dhulka iyo maaliyadda Soomaaliya? Doodda hadda madaxdan ay soo saareenna waxay ku soo aaday xilligii ugu muhiimsanaa, sideese looga falceliyey? Muuqaalka koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show ayaan ku faaqidayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, meel kastoo aad joogtaanna ku soo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysa culaysyo siyaasadeed oo kala duwan, si gaara madasha samata bixinta oo ay ku midoobeen siyaasiyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay oo shirar ku lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn u dhaliilsanaa hanaanka dowladdu ay u shaqayso marka loo yimaado siyaasadda maxalliga ah ee dalka, iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada madaxda ka ah qaarkood oo ka baxay hanaanka dowladdu ay u shaqayso, islamarkaana xiriirka u jaray dowladda federaalka ah. Maamuladaasi waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland oo marka saamiga siyaasadda Soomaaliya la fiiriyo hal daraf ka wada raacaya. Dowladda ayaa iminka tan iyo markaasi wajahaysay xasilooni darri siyaasi ah oo si weyn looga dareemay gudaha dalka, taas oo xitaa saameyn ku yeelatay arrimaha amniga qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladdu waxay wajahaysa dagaallo culus oo ay kula jirtay kooxaha argagixiso oo gobollada qaar horey looga saaray, balse qaarkood markii dambe dib u qabsaday. Arrimahan oo dadka siyaasadda falanqeeya kana aragtida ah dowladda federaalka ay ku dhaliileen kala qaybsanaanta siyaasiga ah ee ka jirta Soomaaliya, si gaara maamulada hadda lagula dagaalamaya kooxaha argagixiso oo ka shakiya maamulada qaar oo ay la shaqaynayeen, sida maamulka Hirshabeelle oo ah kan ugu badan oo deegaanadii laga xoreeyay argagixisadu ay dib ula wareegeen. Haddaba warqadda ay soo saareen saddexdii madaxweyne ee xilka uga horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxay kala yihiin Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loo xushmeeyo, horena u soo qabta xilal kala duwan oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada jooga, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna hore u soo noqday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dhammaan madaxdan waxa ay si weyn warqadda wadajirka ah ay soo saareen ay u muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka marka laga yimaado tan arrimaha dhulalka la xiriirka, hannaanka dowladdu ay u wajahaysa inay tahay mid guud ahaanba baalmarsan qaanuunka. Waxay ugu horrayn u sheegeen shacabka laga saaray deegaanadii ay ku noolaayeen ee dhulka danta guud inay la wadaagayaan xanuunka, waxaana dowladda loogu baaqay dadkaasi inay siiso goobo ay ku noolaadaan oo caafimaad ahaan iyo badqab ahaan ay ku baraari karaan marka loo eego deegaanka laga saaray, islamarkaana halkaasi ay ku sii jiraan. Warqadda saddexdan madaxweyne ay soo saareen ayaa abuurtay saameyn aad u ballaaran, waxaana ay kordhinaysaa culayska siyaasiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo, iyadoo tallaabadan ay u muuqanayso ku eedayn musuq maasuq oo dowladdu ay hadda wajahayso, sida madaxdan qoraalkooda ka dhex muuqanaya. Warqadda ayaa ugu horreyn waxaa lagu yidhi: Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Eebba ha u naxariista intii dhimatay, kuwa dhaawacmana ha caafiyo. Sida ku cad qodobada 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada lixaad, 22aad ee xeerka 41aad ee sharciga dhulqaybinta. Qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud inay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan. 1, in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed. 2, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka lana iibinayo iyo weliba sababta. 3, in iibintaasi ay ka mas-uul tahay hay-adda iibka qaranka. 4, in la raadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. 4, in la xaqiijiyo u sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa. 5, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyo iyadoo aan dhibaato loo geysan deegaanka. 6, xallinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida. 7, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalka xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. 8, in la dhigo qasnada dhexe ee dowladda dakhliga ka soo xarooda dhulka la iibiyey. Marka ay madaxda intaasi sheegeen, haddana waxa ay si nasiib darraa ku tilmaameen tallaabooyinka dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday oo ku saabsan arrimaha dhulka, dhulkaas oo xitaa qaarkood lagu dagaalamay, sida kii ku yaallay Tarabuunka oo ay ka dhasheen shaqaaqooyin sabab uu ahaa dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad halkaasi ku noolaa, taasoo markii dambe dowladdu ay sheegtay, gaar ahaan laamaha amniga ee Soomaaliya, in ay daba socdeen dad dembiilayaala oo hub watay, islamarkaana ay dadka deegaanku ka hor yimaadeen. Haddaba madaxda waxa ay sheegeen iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo weliba tan la xiriirta dhulka: Waxa ayaan darro weyn ah in aan la marin qodobada sare ku xusan oo shuruucda dalka ay waajibinayaan in la raaco, islamarkaana ay si bareer ah loogu tuntay dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba innaga oo tixgelinayna cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan soo jeedinaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyinkan: 1, in uu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud Iyo weliba awood sheegashada, baa layidhi, dadka danyarta ah ee uu u dhaartay inuu u adeego. Laba, in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaqa dastuuriga ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. Saddex, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana loo maro hanaanka sharcigu tilmaamay. Sidoo kale madaxdan marka laga yimaado fariimaha ay u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay sidoo kale la hadleen qaar ka mid a ganacsatada ka shaqeeya arrimaha dhulalka ee doonaya dhulka dadka laga saaray in ay iyaga la wareegaan. Waxaana loogu baaqay inay si weyn uga fiirsadaan sida warqadda ay soo saareen Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha qaranka. Waxay la hadleen ganacsatada iyagoo yidhi: Ugu dambayn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhaxeeya, meelna ay uga soo wada jeestaan fasaadka iyo weliba, baa layidhi, boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awoodda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Warbixintan ama qoraalkan oo ay si wada jira u soo saareen Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku soo aadayaa iyadoo arrimaha la xiriira dhulka waayadii ugu dambaysay uu ahaa mid si weyn loogu dhaliilaya dowladda hadda talada joogta. Haddana marka la eego dowladda ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka soo saarin. Waa warqaddii ugu cusleed oo ay si wada jira u soo saareen madaxweynayaashii xilalka soo qabtay ee ka horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo culaysyo kala duwan oo siyaasadeed dowladdu ay wajahaysay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray xubno mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeeda oo ka shaqaynaya mooshin ka dhana xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inkasta oo golaha wasiirada qaarkood iyo xubno dowladda aad u taageersan ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabada ay mucaaradku qaadayeen. Haddana waxaa hubanti ah sanadkan Soomaaliya inay gelayso xaalad adag oo siyaasadeed marka dhowr dhinac oo kala duwan laga eego. Marka la fiiriyo hanaanka wajahitaanka doorashooyinka la filaya inay dhacaan bisha May ee sanadka soo socda, maadaama 15-ka bishaasi uu ku eg yahay muddada xilhaynta dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhinaca kale laga eego xaaladda amni ee qaranka oo meelaha qaar loo baahan yahay ciidamada dowladdu inay dib u xureeyaan dhulka gacanta argagixisada ku jira, iyo xasilinta siyaasadda amuuraha gudaha, maadaama maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ay si weyn u kala aragti duwan yihiin. Dadka qaar xitaa waxay soo jeedinayaan in maamul goboleedyada hadda jooga qaarkood uu wakhtigoodii dhammaaday, loona baahan yahay hanaankii lagu bedeli lahaa ama doorashooyin loola geli lahaa madaxda hadda maamul goboleedyadaasi hogaaminaya. Marka dhinac kasta laga istaaga, Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa xaalad adag oo siyaasi ah. Cidda keliya oo arrimahaasi furfuraysana waxay noqon kartaa tallaabada uu qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jiha mid uun dalka aadin doona. Waa mar inuu la yimaado tanaasul siyaasadeed isaga iyo xukuumaddiisa, islamarkaana isku soo dhowaanshiyo la abuuro, dhinacyada kala duwan ee aragtiyada qaba laga wajaho, iyo weliba in arrimaha la xiriira aragtiyadoodu ay ku sii adkaystaan, taasi oo muujinaysa in qaar ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn uga soo horjeeda dowladda ee mucaaradka ah aragtidooda ay ku sii adkaystaan. Labadan dhinac midii loo jiheeyo ayay Soomaaliya aadi kartaa, iyadoo weliba dalka uu yahay mid nugul marka la eego marxaladda iyo xaaladda siyaasiga uu ku jiro dalkan oo ka kabanaya colaadihii muddada dheer haystay ee wejiyada kala duwan lahaa. Soo dhowaada khiyaarta nala socotaay tabinta caawa ee qaybtan Qubanaha Barrow Show. Intan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Nabadgelyo.